إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. Magacay waa Fu'aad Xasan Axmed oo ka mid ah tulaabta Macad Imaam Shaatibi. Waxaan ka qayb galay musaabaqat alqaari aljaamic lilqiraa'aat. Maasha Allah, marli ardaydana kaalmo fiican ayay kasoo galeen. Insha Allah musaabaqooyin badan baa jira, kuwaasna insha Allah ilaah ka rajeynaya inaan ka qayb galno.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweyn iyo casho sharaf loo sameeyey lix ka mid a ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ee Mu'asasatu Almisbaax ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardaydani ayaana matalaysay magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydani ka soo qayb galay oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey marti sharaf kala duwan.
Kaloon u mahadnaqahayaa dhalinyaradan iyaga oo da-dana wejigooda aada wada arkahaysaan, intay cimrigoodii geliyeen kitaabkii Ilaahay, ku calool adeygay inay 10-ka qiraa'o ay itixaam ku galaan. Rag waaweynoo waxaa jira aan isku karahaynin itixaam 10 qiraa'a gal ayaa jira. Dhalinyaradaa dhabarka u dhigatay yaan iyagana aada ugu mahadnaqahayaa, aadna waan ugu faraxsanahay xaqiiqa ahaan. Waxaana farax weynii ah inay mid mooye ay eega hortayda fadhiyaan ayaa farax weynii ah. Waxaa kaloo farax weynii ah shaksigu markii uu dadaalo, dadaalkiisa midhihiisa inuu arko aad buu ugu farxayaa. Inay qaarkood kaalmo ay soo galeen oo mid uu galay kaalinta lix nin baa tagtay oo deegaanka matalahaysa, golo odhan maha iyo deegaankooday matalayeen. Lixdii nin saddex baa kolkaa kaalin helay, mid saddex gala iyo mid shan gala iyo mid isaguna xagga manduumaadka shan galaba. Waa arrin aad maaragtay kolka aan ugu faraxsanahay weeyaan. Xaqiiqa ahaanna waxaa aada laygaga sii farxiyey iyagoon imaninba inay ahaayeen rag aada u dadaalay oo waqti badan bixiyey, in la qiray oo la caddeeyey itqaankooda iyo xifdigooda iyo kolka waxa ka muuqda in la caddeeyey iyagoon ii imaninba ayaan aada ugu faraxsanahay. Marka dhalinyarada si khaasa waxaanu leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay, waad waaya aragteen eega raggan iska fadhfadhiya ee koofiyadda iyo cimaamadda iska qabaa dagaal mayna galin, laakiin te eega idinka wax weyn baa idiin soo kordhay.
Ilaahay baa ku nicmaystay dhalinyarada in ay maanta qiraa'aadkii ay tartan ku galaan oo kaalmo galaan. Waa galladii iyo nicmo Ilaahay. Cidda maanta ugu farxadda badan, inagoo faraxsan oo kulligeen aan wada faraxsannahay oo aan idin daawanaynay oon daawanaynay, adduunkiiba hadda qol buu noqday, waan la soconnay. Qur-aankii la akhriyahayey, wadnaha farta lagu wada hayey, ninkii qur-aanka akhriyaba waxaa dhihi taloosay wax leeyihiin, miyaa lagu qaban doonaa, miyaa laga dayn doonaa? Waan la wada soconnay, farxad weyn bay ahayd xaqiiqatan. Waan u wada tahniyadaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Farxadda ugu weynna waxaa iska leh sheekha caawa. Sheekha cid ka farxad badan ma jirto. Isna Ilaahay subxaanahu watacaala farxado 10 jibaar iyo 100 jibaar iyo 1000 jibaar oo kaleba Allaha tuso oo fara badan. Adduunyadan hadda intii aad joogtana midho aadame ood ku tacabtay ood aragtay wax ka qiimo badan ma jiro, ood weliba Ilaahay dartii aada ugu shaqaysay. Waxaanu leeyahay sheekha Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran.
Waxay Daruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.